Daawadayaal, habeen wanaagsan. Somaliland oo xaqiijisay in saldhigyo military ay siinayso Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland. Soomaaliya oo baaritaan ku bilowday in Imaaraadka Carabta gudaha dalka Soomaaliya uu soo dhexmariyey hogaamiyihii baxsadka ahaa ee goonogoosadka ee waddanka Yemen. Dowladda Soomaaliya waxay hadda u jawaabtay Trump oo deeqihii gargaarka ee xagga Soomaaliya joojiyey, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho oo shaqo adag ka wada Addis Ababa, lana kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyo waxaan kaloo fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo dabcan la siiyey ogolaanshaha duulaan cusub inuu ku qaado waddanka Lubnaan. Kumanaan qoryaha Israa'iil ee soo saartana waxaa la bilaabay in loo qeybiyo dadka reer Israa'iil. Ujeedka laga leeyahay ayaanu eegi doonaa. Iiraanna hadda waxay diyaar u noqotay inay iska difaacdo haddii weerar Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay kusoo qaadaan. Maraykankana waxa uu dabcan uu qabsaday laba markab oo Ruushiya laga leeyahay oo xiriir ee la lahaa wadanka Venezuela. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Somaliland ayaa ugu dambeyntii xaqiijisay in dabcan saldhigyo military ay siinayso maamulka Israa'iil oo dabcan laga dhisayo gudaha deegaanada Somaliland. Dabcan saldhigyadan Berbera iyo nawaaxigeeda ayaa laga dhisayaa. Somaliland maalmahanba way qarinaysay arrintan, af buuxana kuma aysan oran, laakiin ugu dambeyntii haweeney la yidhaahdo Deeqa Qaasim oo ah agaasimaha waaxda siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waraysi ay siisay kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa waxa ay ku sheegtay waraysigaasi in saldhig military uu hadda miiska saaran yahay, laga doodayo, islamarkaana Somaliland dhowaan saldhigaasi meesha laga dhisayo iyo qaabka loo dhisayaba dabcan ay la wadaagi doonto dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa kaloo haweeneydan ay sheegtay in saldhigaasi dabcan la siinayo Israa'iil uu qayb ka yahay heshiiska iyo wada shaqaynta dhinaca amniga ee Israa'iil ay la galeen, kaas oo lagula dagaalami doono bay yidhaahdeen ama ay tiri haweeneydaasi waxaa loo yaqaano argagixisada iyo sidoo kale dembiyada ka dhaca xagga iyo badda. Laakiin waxaa falanqayaashiisu weydiinayaan argagixisada hadda ay Somaliland la dagaalamayso nooca ay yihiin iyo cidda ay yihiin. Dabcan Somaliland ayaa waxa ay dabcan u dhowdahay xeebaha wadanka Yemen, halkaasoo Xuutiyiintu dabcan ay awood ku leeyihiin. Xuutiyiintuna dhowaan ay sheegeen inay Somaliland ay weerari doonaan haddii Somaliland ay dabcan saldhigyo military ay siiso Israa'iil, halkaasna Yemen laga weeraro. Haweeneydan Deeqa Qaasim la yidhaahdo sidoo kale waxay sheegtay in hadda ay dabcan u furan tahay Somaliland in heshiisyo intaa ka badan ay dabcan qalinka ku wada doogaan iyaga iyo sidoo kale qolyahan Israa'iil la yidhaahdo oo ay hadda isku hayaan arrimahan ama ay dabcan heshiisyo hadda uu ka dhexeeyo. Haddaba maadaama arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda qofkaasi u hadlay Somaliland uu xaqiijiyey, dhinac kale wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa isagana waraysi waxa uu siiyey kanaalka 14 yidhaahdo. Waxa wax laga weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo haddii Somaliland iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen in dadka reer Gaza laga soo qaado magaaladooda oo Somaliland ay qaadato, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in 1 ilaa iyo 2 milyan oo qof Somaliland ay dalbatay in dabcan deegaanadeeda la keeno oo reer Falastiina. Haddaba wasiirka wuxuu ku jawaabay waraysigaas isagoo bixinaya, wuxuu yidhi: "Heshiiska aanu la galnay Somaliland kuma jiro wax la xiriira in dadka reer Gaza la geeyo Somaliland," ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland ay diiradda saarayaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo iskaashiga guud. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waraysiyo uu Aljaziira iyo Alcarabiya u siiyey wuxuu ku sheegay saddex arrimood oo shuruudo ah in Somaliland miiska ay usoo saarto ama miiska loo soo saaray oo Israa'iil ayaa miiska soo saaraysa. Shuruudahaas waxaa ugu horeeya in deegaanada Somaliland ay saldhigyo military Israa'iil ay ka samaysato. Kaa Somaliland way aqbashay. Waxaa kaloo Somaliland ay aqbashay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, in dadka reer Gaza lasoo barakiciyo oo Somaliland la keeno. Taasna Somaliland way aqbashay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale tan ugu dambeysana waa in heshiiska Ibraahimiyada Somaliland ay kusoo biirto. Iyada ayaa Somaliland aqbashay ama codsatay inay ku biirto, waxayna dirsatay codsi ku aadan inay ku biirto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi waraysiyo uu bixiyey ku sheegay markii arrintan ay soo ifbaxday. Marka daawada, qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto haweeneydaasi magaceeda uu yahay Deeqa Qaasim, agaasimaha waaxda siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, ee sheegtay in saldhigyadaasi military Somaliland ay ku wareejinayso qolyahan Israa'iil la yidhaahdo, iyo in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu leeyahay qaxootiga reer Gaza in la keeno Hargeysa heshiiska kuma jiro. Dabcan madaxweynaha Soomaaliyana waad maqasheen wixii uu yidhi.
Laakiin marka laga soo tago Deeqa Qaasim warkan ay sheegtay iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dhinacyada marka laga soo tago, warbaahinta qaar ayaa ku waramaya in 12 saldhig oo isugu jira kuwa diyaaradaha daroonka iyo kuwa dabcan nidaamka difaaca hawada iyo gawaarida in Israa'iil horeyba ay uga samaysatay dhulka hoostiisa meel Berbera u dhow. Marka arrintaas way jirtaa, saldhigyadanna hadda haweeneydaas ay sheegtay Deeqa Qaasimna dabcan way jiraan. Marka aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Isla arrimahan ku saabsan ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil intaanu ka bixin, warbaahinta Israa'iil ayaa qoraya in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu ninka la yidhaahdo uu dabcan ugu baaqay ama telefoonku kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi. Dabcan telefoonku ka wacay, waxayna ahayd baa layidhi kulankaasi salaanta sanadka cusub. Ya sanadka cusub baa laisu salaamayay oo Netanyahu ayaa wax wacaya, Narendra Modi ayuu wacaya. Waayahay, waxaa laga hadlaya baa layidhi marka salaantaasi waxyaalahaas laga soo tago, waxaa laga hadlay laba arrimood: aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale arrinta magaalada Gaza ayaa laga hadlay. Netanyahu ayaa wuxuu usoo jeediyey baa layidhi ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha waddanka India inuu mudnaan siiyo, eego arrinta ku saabsan in Israa'iil ay xaggan iyo Somaliland soo aaday, aqoonsatay, halkaas inay saldhigan doonto. Waxaase ogaataa in India ay ka mid tahay wadamada xeebaha mara, gaar ahaan badda cas. Netanyahu marka wuxuu raadinayaa in India uu ku qanciyo inay aqoonsato Somaliland. Dabcan maalmahana wararka warbaahinta waxaa ku jira in India ay ka mid tahay dalalka Somaliland aqoonsan doona, walow wasaaradda arrimaha dibadda ee Indiya arrintaasi ay beenisay oo ay tiri annagu uma socono inaan aqoonsano Somaliland, siyaasadeedana kuma jirto, warkaasina waa been. Walow ay tiri wasaaradda arrimaha dibadda, haddana in arrinta Gaza iyo aqoonsiga Somaliland labada ra-iisul wasaare inay ka wada hadlaan, waxaa la leeyahay waxbaa xaggaa ka jira oo Netanyahu iyo Narendra Modi ay qarinayaan oo aysan rabin inay bannaanka ay soo dhigaan. Marka waa laga wada sugi doonaa kulley. India dalalka waaweyn bay ka mid tahay hadda saameynta kule marka loo fiiriyo qaaradda Asia. Soomaaliya xiriir wanaagsan bay la leedahay. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin uma badna India in tallaabo noocaas ay qaadi doonto, laakiin Netanyahu ayaa hadda shukaamis weyn ku wada ee xoodxoodanaya, doonayana inuu ku qanciyo in go'aankaasi ay qaadato India. Waayahay, mal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobadaasi. Daawadayaal, markan aynu eegno xaaladda Yemen oo dabcan hadda toos u saameynaysa Soomaaliya. Soomaaliyana hadda Imaaraadkii ayaa miiska u saaran oo go'aan bay Soomaaliya doonaysaa inay ka gaarto qolyihii Imaaraadka Carabta. Bal faahfaahin yar aan ku siiyo. Xalay ama habeenkii Arbacada saqdii dhexe waxaa wadankii Yemen ka soo cararay hogaamiyihii gooni ugosadka ahaa ee Caydruus la oranayay, Imaaraadku taageerayay, gooni ugosadka ahaa oo Yemen doonayay inuu kala gooyo. Ninkii ayaa soo cararay. Waxa uu soo galay ama doon uu ka soo qaatay dekedda Cadan oo koonfurta ku taalla. Berbera ayuu doon ka yimid. Berbera marka uu yimid ayaa diyaarad Imaaraadku ay leeyihiin ay kasoo qaadeen Berbera, magaalada Muqdisho la keenay. Diyaaraddii ayaa magaalada Muqdisho kasii qaaday. Gacanka Cumaan markii ay maraysay waxay dansatay dhammaan wixii lagu yaqaanay diyaaraddaas oo lagu xaqiijin lahaa. Diyaaraddii Imaaraadka iyo Dubay ayay caga dhigatay. Warkii baa soo baxay, bannaanka yimid, Aljaziira iyo caalamkii oo dhan ayaa bilaabay inuu ka hadlo. Dowladda Soomaaliyeed ayaana markan soo hadashay. Hay-adda immigrationka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal rasmi ah soo saartay galabta. Waxa ay tiri waxaanu baaritaan ku sameynaynaa in diyaarado ay kusoo xadgudbeen ama diyaarad ay kusoo xadgudubtay waxa loo yaqaano Somali National Airspace, isla markaana nin baxsadka ahaa wadanka Yemen diyaaraddaasi soo qaaday. Hay-adda waxay tiri waxaan la shaqaynaynaa hadda dhammaan hay-adaha shaqada nala wadaaga, baaritaan deg deg ah ayaanu hadda wadnaa. Waxaanu xaqiijinaynaa warkan sheegaya in hawada Soomaaliya lagu soo xadgudbay diyaarad dabcan nin baxsadka ahaa oo Cayduruus wadanka Yemen uu soo maray. Haddii la xaqiijiyay, bay tiri dowladda Soomaaliya, warkan ama haddii baaritaankan uu noo xaqiiqoobo oo aan ogaano in Imaaraadka Carabta ay dabcan ninkan ay soo geliyeen ee Berbera, diyaarad uga soo qaadeen oo dabcan Muqdisho ay soo mariyeen, Imaaraadku ay geeyeen, haddii ay noo caddaato, taas macnaheedu waxa weeye in khatar weyn jiritaanka iyo midnimada waddanka Soomaaliya ay la kulantay. Sidaasi si lamid ah waxay tiri fududaynta in nin baxsad ka ah waddankiisu Dabcan Soomaaliya lasoo mariyo oo dowlad ama maamul iyada oo Soomaaliya uusan soo wargelinin uu soo mariyey, iyana waxay tiri Soomaaliya waa unacceptable, wax la aqbali karo ma ahan. Waxay tiri Soomaaliya sidoo kale xushmaynta sovereigntyga waddanka iyo waxa loo yaqaano international legal frameworkska waa wax aan laga gorgortami karin. Soomaaliya in la xushmeeyo, caalamka qaanuunka u yaalana la xushmeeyo, wax laga gorgortami karo ma ahanay dowladda Soomaaliya tiri. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si public ah ay dabcan ugu celisay inay taageersan tahay dowladda Sacuudiga wadahadalka Riyaad ee ka furayso ee laisugu keenayo dhinacyada isku haya wadanka Yemen, iyo waxay tiri in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay ajendaha nabad dhisidda ee Sacuudigu Yemen uu ka wada ayaanba taageersannahay. Waxay kaloo dowladda Soomaaliya tiri isku day kasta oo Cayduruus Al Zubaydi processkan ama wadahadalkan looga saarayo iyo looga saarayo wadanka Yemenna dowladdu way kasoo horjeedaa Soomaaliya weye. Soomaaliya waxa ay baaritaankeeda hadda ay u wadaa si xowli ah baa lagu yidhi, iyada oo dabcan dowladaha kale ee Soomaaliya xiriirka la wadaagana arrintan kala shaqaynayso. The federal government of Somalia sidoo kale waxay tiri, way ku celisay inay ka go'an tahay joogteynta xiriirada caalamiga ah iyo sidoo kale qaanuunka dalalka u yaalla. Daawaday, markaan Soomaaliya seefta ayay bannaanka ugala soo baxday. Warkanna Imaaraadku ayuu ku socdaa, maadaama Imaaraadku warbaahinta caalamka ay leeyihiin waxay kasoo saareen ninkan Cayduruus Al Zubaydi la yidhaahdo wadanka Yemen ay kasoo saareen, Berberay soo mariyeen, Berberay kasoo wadeen, Muqdishoy keeneen, Muqdishoy kasii wadeen, Cumaan ay gacanka Cumaan bay mariyeen, sidaas ay ku geeyeen Dubay. Maadaama warkaas warbaahinta caalamka ay wada qorayaan, dowladda Soomaaliyeed hadda haddii warkan ay tiri uu caddaado oo baaritaanka uu noo caddeeyo, annagu tallaabo qasab iyo waajib nagu ah ayaanu qaadayna. Taasoo macnaheedu uu yahay baa layidhi, sida falanqayaashu ay leeyihiin, Soomaaliya waxaaba suuragal ah inay xiriirka u jarto nimankan Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, ama sida Yemen ka dhacday oo kaleba dowladda Soomaaliya ay tirahdo 24 saac wadanka nooga baxa. Arrintaas ayaa laga baqayaa. Marka Soomaaliya sidoo kale waxayba shaki ka qabtay in Imaaraadka Carabta uu kusoo dhaweeyey Israa'iil Berbere iyo Somaliland, islamarkaana uu ka shaqeeyey, taabay ka shaki qabtay. Haddana arrintii Yemen ayaa Soomaaliya ugu soo biirtay. Marka xaalku xaggaas buu marayaa dhinacan iyo Soomaaliya. Aragtidaada marka qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag, annaguna dabcan waanu kasoo falcelin doonaa oo warbixintaasi iyo warbixinada kale. Waayahay, dhinaca kale dowladda Soomaaliya maanta way kacsan tahay, wararkeedu way taagtaagan yihiin. Waxaadna moodaa Soomaaliya markan in geesa uu usoo baxay. Daawade, waa tii Maraykanka wasaaraddeeda ama arrimaha dibadda ama safaaradeeda Muqdisho ay soo saartay qoraal ay ku leedahay dowladda Soomaaliya ayaa jabsatay baqaar WFP ay leedahay oo Muqdisho ku yaalay, in ka badan 70 tan oo raashin halkaa joogay, halkaa yaalayna waa la xaday. Sidaa darteedna Trump wuxuu joojiyey gargaarkii uu siinayay Soomaaliya. Warkaas baa Maraykanka uu soo saaray xalay. Dowladda Soomaaliya maba aamusinba, maanta galabta way soo jawaabtay. Waxay tiri dowladda federaalka Soomaaliya waxay dabcan eegtay war-saxaafeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku saabsaneyd eedeynta Soomaaliya loo jeediyey ee ah in baqaaro WFP ay leedahay oo magaalada Muqdisho ku yaalay dowladdu ay xaday oo wixii ay kala baxday. Dowladdu waxay rajaynaysaa, bay tiri warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, ama dowladdu waxay halkan ku xaqiijinaysaa ama ay dabcan ku kala saaraysaa eedeyntaasi waxay tahay, bay tiri. Waxay tiri dowladda, si aan u xaqiijiyo arrinta ku saabsan cunnadaasi iyo gargaarkaasi meesha ku jiray, dabcan Maraykankana uu ka hadlay, ayaan rabaa inaan clarify ku sameeyo ama aan kala saaro. Dowladdu waxay tiri baqaaradan WFP waxay ku yaaleen gudaha dekadda magaalada Muqdisho ku yaaleen. Waayahay, maalmahan iyo bilahanba dekadda magaalada Muqdisho waxaan ku wadnay ballaarin iyo casriyeyn iyo waxyaalahaasaan ka wadnay dekadda magaalada Muqdisho. Howlgalladeennu ma aysan saameynin WFP iyo cunnada ay ka qaybinayso waddanka Soomaaliya iyo inay dabcan humanitarian assistance waddanka ay ka sameynayso. Laakiin waxay jira dowladda Soomaaliya ballaarintaasi dekadda aan ka wadnay iyo casriyeyntaasi ayaan u sheegnay WFP inay dabcan meesha ay ka baxdo oo meel kale aanu siinan, laakiin WFP way diiday. Dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay inay ka go'an tahay wax loo yaqaano principles, transparency, accountability, value, waxyaalahaas dhan tiraysa dowladda Soomaaliya intaas inay ixtiraamto.
Waanu dabcan xaqiijinaynaa, laakiin ma jirto, bay tiri dowladdu, meel lagu boobay hantidii WFP oo ciidanka dowladdu ay jabiyeen, laakiin dekadii ayaan waxaanu ka sameynaynay ballaarin iyo casriyeen. WFP na meesha nooga baxa ama meel kale idin siinayna, meeshan howl iyo shaqa laga wadaa aan irini aan dhahnay. Iyadiina dabcan way ka aamustay ama way fulin weyday qorshahaasi, sida dowladda Soomaaliya dabcan ay sheegtay. Marka Soomaaliya Trump bay u jawaabtay, xaqiiqda ayayna runta ka saartay ama wejiga ka saartay. Xalkii Trump iyo sidoo kale Soomaaliyana meeshaas ayuu hadda isla marayaa, oo cabsi cabsi ayay Soomaalida dhihi jirtay meesha xaalka hadda uu marayo. Bal markan aynu fiirina, daawade, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa kulamo hadda wuxuu ka wadaa Addis Ababa, oo waxa uu la kulmay ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Wasiirkan la yidhaahdo Wang Yi ayaa la filayaa maalinta berriya oo Khamiisa in Soomaaliya uu yimaado, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maantana Abi Axmed ayuu la kulmay. Waxaa laga hadlay arrinta geeska, maalgashiga Shiinaha ee Afrika iyo sidoo kale xiriiradan hadda bilowday ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka inuu soo galay geeskan Afrika. Marka ninkan Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda, berri uu imaan doonaa. Abi Axmed waxa ay ka wada hadleen baa layidhi arrimaha badda, maalgashiga iyo sidoo kale geeska Afrika ayaa laga wada hadlay. Marka ninkii kulamo waali ah ayuu ka wadaa baa layidhi Addis iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo ku aadan dabcan in uu xaqiijiyo waxa loo yaqaano baa layidhi taageerada Soomaaliya. Ninkan inuu magaalada Muqdisho yimaado, daawadayaal, wax sahlan ma ahan. Wadan haysta awoodda caalamka ee veto powerka la yidhaahdo inuu Soomaaliya yimaado fariin cad baa waxay u tahay baa layidhi qolyahan loo yaqaano Israel oo iyagana Somaliland soo caga dhigtay. Marka tallaabo weyn ayay hadda ay ku tilmaamayaan dadka inay taasi ay u tahay Soomaaliya. Marka berri ammaanka magaalada Muqdisho waa loo baqaa baa layidhi, aad baa kor loogu qaadayaa ilaalinta amnigana. Dabcan ciidamada gaarka ah ayaa ka qaybgalaya ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibadeeda ee caalamiga ah. Marka berri ninkaasi Shiineyska ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda jooga ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho yimaado. Bal markan qodobada kale ee warkaynu eegno. Ninkii ra-iisul wasaare Netanyahu ahaa ayaa la hadlayay golihiisa wasiirada ee maamulka Israa'iil, waxa uuna u sheegay in Maraykanka uu hadda uu siiyey ogolaanshaha rasmiga Israa'iil ee ku aadan inay duulaan military ay ku qaadi karto wadanka Lubnaan oo Xisbullah ay duqeyn karto. Marka in Trump uu hadda ogolaanshaha uu siiyo Israa'iil iyo Netanyahu uu yidhaahdo waad u fasaxantihiin inaad weerartaan wadanka Lubnaan, waxay ka dhigan tahay in, daawade, markan adduunka laysku awood sheeganayo oo meeshii ugu dambeysay xaaladaha caalamka ay marayaan. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in Netanyahu golihiisa wasiirada uu ku yiri Trump baa fasax ii siiyey inaan burburiyo oo duulaan cusub aan ku qaado wadankan Lubnaan oo Xisbullah ay joogto. Sidaad u aragto, bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu u gudubno, Israel ayaanu eegaynaa. Israel, daawadayaal, wasaaraddeeda difaaca iyo ciidankeeda militariga ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu bilownay inaan hubka iyo qoryaha fudud ee Israa'iil ay soo saarto aan u qaybinno Israa'iil dadkeedii, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dadka loo yaqaano dabcan emergency response teamska ayaan hadda bilownay inaan u qaybinno qoryaha Israa'iil ay soo saarto. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye dabcan inay ka falceliyaan haddii Israa'iil weerar bannaanka uga yimaado, islamarkaana qoryahaasi waxaa loo arkaa baa layidhi in warshadaha Israa'iil ay soo saareen, dadkana la bilaabay in la siiyo. Hadda qoryihii ayaa si bilaasha ayaa kumanaan qof oo dadkan ah ayaa farta laga saaray Israa'iil. Marka way dareentay in weeraro iyo dabcan dagaallo ay kusoo socdaan, oo weliba dagaalku uga imanayo xaggan iyo sidoo kale Iiraan. Waa tan hadda Netanyahu uu leeyahay fasax ayaa la ii siiyey inaan duulaan ku qaado waddanka Lubnaan. Dabcan way ogyihiin haddii ay dagaal qaadaan iyaguna dagaal kale inuu kusoo socdo. Marka shacabkoodii ayay waxay bilaabeen inay siiyaan qoryaha Israa'iil ay soo saarto xisaab la'aan. Dadkii waxa la leeyahay waxaa doonta ahaaw, ma taqaanaa sida qori loo ridahaa, qorigan qaado, difaac meeshaad doonto. Marka nimanka Israa'iil meeshaas bay xaalku ka marayaa. Cabsi weyn baa gudaha dalkooda ka jira. Xuutiyiinta ra-iisul wasaarahooda waa tii ay dileen, Lubnaan waa tii madaxdoodii ay dabcan duqeeyeen. Intaas oo dhan baa la leeyahay waxay kusoo maqan yihiin halkan Israa'iil la yidhaahdo, oo waddan kasta wuxuu doonayaa inuu aargoosto oo aargoosigaas Israa'iil uu dabcan uu kusoo qaado. Waayahay, bal Iiraan aynu u galno.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa maanta hadlay. Waxa uu yidhi waddanka Iiraan meel ma fadhiisan doonto haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay soo weeraraan. Israa'iil iyo Maraykanka haddii ayna soo weeraraan, diyaar baan u nahay inaan ka falcelino, dagaalna aynu qaadno. Maanta ayuu Bayruut tegey Cabaas ee ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda, saxaafadda ayuuna halkaa kula hadlay. Dabcan wuxuuna yidhi annagu wixii wada xaajood ah diyaar baan u nahay, haddiina lasoo weeraran diyaar baan u nahay inaan ka jawaabno, laakiin Iiraan dagaal iyadoo ma qaadayso. Wuxuu yidhi diyaar baan u nahay choice kasta, yacni doorasho kasta. Haddii Maraykanka Israa'iil ay doortaan inay soo weeraraan, diyaar baan u nahay. Haddii ay goostaan inay nala hadlaana, diyaar baan u nahay. Wuxuu yidhi Israa'iil iyo Maraykanka wayna tijaabiyeen, wayna soo duqeeyeen, laakiin taa macnaheedu ma ahan Iiraan inay dabcan gacmaha ay laaban doonto haddii mar kale lasoo weeraro. Waxaa kaloo uu sheegay, waxaan xaqiijinaynaa buu yidhi Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisu iyo Israa'iil inay ka fogaadaan inay duulaan kusoo qaadaan waddanka Lubnaan. Marka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo Lubnaan ku sugan iyo Beyruut ayuu Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda maanta golaha wasiirada u sheegay inay fasax ka haystaan Trump oo Lubnaan ay ku weerarayaan. Marka Iiraanna waxay u tagtay inay muujiso inay weli Lubnaaniyiintu ay taageerayaan iyo Xisbullah oo ku aadan in Israa'iil laga hortago haddii waddankaasi ay soo gasho. Waayahay, ugu dambayntii marka aynu eegno barnaamijkeena, daawadayaal. Maraykanka waa tii shalay diyaaradihiisu ay ku duldegeen markab laga lahaa waddankan la yidhaahdo Russia. Rushkina uu markabkaas ciidamo usoo diray. Shalay waxaa sigtay baa layidhi in ciidamadii Russia iyo kuwii Maraykanka ay isku dhacaan. Ugu dambeyntii marka maxaa dhacay? Markabkii Maraykanka ayaa qabsaday, markabkii labaadna Maraykanka way qabsadeen oo oil tanker ah oo lala xiriiriyey Venezuela, inuu dabcan dhowr mar uu tagay oo uu markabkaasi uu tagay. Marka taliska Yurub ee Maraykanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Maraykanka laba markab oo cunaqabateen saarnaa oo saliidda kuwa qaada ah uu gacanta ku dhigay. Labada markabna waxaa lagu qabtay baa layidhi gacanka Caribbeanka, halkaas oo ciidanka Maraykanka ee howlgal ay ka sameeyeen. Marka maraakiibtaasiba Russia iskale. Russia marka ma fadhido, waxay tiri annagu waanu aargudan doonaa. Ma maraakiib bay qabsan doonaan, ma maraakiib bay gubi doonaan, intuba lama yaqaano. Venezuela marka Trump wuxuu yidhi annagaa waddanka Venezuela maamulayna, maadaama madaxweynihii waddanka Venezuela uu hadda xabsi uu ku yahay Maraykanka. Wuxuu yidhi waddankaas annagaa maamulaynaa, cidda u wanaagsan iyo ciddaan u wanaagsanayn annagaa kala naqaana buu Trump leeyahay. Marka xaalkii meeshaas buu marayaa. Laba markab ayay Israa'iil oo Russia uu lahaana waa kan Maraykanka u qabsaday. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Russia miyaa laga filayaa inuu isagana duulaan kale uu soo qaado oo arrintan uu ka jawaabo, mise waxay kula tahay Russia sidaas buu ku aamusi doonaa si dagaal weyn oo Maraykanka iyo Russia aanu uga dhex bilaaban? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, hana iloobin inaad subscribe inoo saarto. Habeen wanaagsan ayaanu ku leenahay meel kastoo aad joogtaan.